Sii gelin iminka ayay dadku sii bislaadeen, dhibtii ku sii badatay, sii arkeen. Dad iima jirta, dadkii way joogaan, weli way sugayaane. War ininkaa noqon waayo à leur niveau, ma been mise run? Ininkaa ka maxaan ku dhahda, walaalaha raalli hada, ininkaa noqon waayo niveaugee dadkan doonin, ininkaa dib u soo ceshan kari waaya kalsoonidii shalay lagu, ininkaa soo ceshan kari waaya. Ilaa iminkan nigama dhacdhacsano, ilaa iminkan nigama dhacdacsano. Waxaa qudhaatay telefonku city waa safiirkii Faransiiska iyo safiirkii Maraykanka, kii Union Europeanka la soo hadlay, kii maxabee la soo hadlay. War dadkan Ismaaciil bay niga jecelyihin, ma run mise been? Xoogga qudhaateed leedihiin waxa weeye waa ummadiinoo qabsatiin, dib ugu soo noqotiin, tiraadiin waanu khaldannay, walaalahay, waan khaldannay. Maalintii aan no arrintu noo taallay waan ka baxnay ee walaalaha raalli hada shicibku. Iminkana waan joognaa, waxaad ku talisiin. Shakhsiga ugu yara 15 jir wuxuu yidhaha dhegaysta, shakhsiga yara 15 jirka dhegaysta. Talabaadna maaragtay mucaaradkaasoo qof xabsiga ugu tagaya, dadkii daraaddood loo xidhay, dadkii daraaddood loo dhibaateeyey, dadka dulanka lagu haayo iyo kuwa visit garayn maaragtay ma jirta dee, jamais vu. Haddana afka maxay leeyihiin? Dhimashaan ku talagallay, in xadhig baan ku talagallay, waan soo aragnay xadhig. War haddaa xadhig soo aragtay ilaa imika beenniima sheegay, waad baqaysiin. Haddana waa taa waxaad gala, waad baqaysiin, ummaddaad diidantiin. Waxaad ummadda inay soo baxda rabtiin, ummadda la dhibaateeyo, meelaha ku qorqortiin free hebel, free hebel, free sii daaya. Ininku inaad horkacdiin baa diidantiin. Waxaan maanta leeyahay waxaa weeye, ma run mise been? Aad baan nii jeclay. Waxaan niula hadlay waxaa weeye waa iska rajaan weli niga qabnaa. Waxaan leeyahay war bal isku tago. Waa Daahir Axmed Faaraxow, adiga guddidaada komiteega oo ninkii qaaliga jaamaca saaxiibka ku jiray iyo ragga badanee kugula jira, gacmaha soo qabsada. Aadan Cabduyo, hadday dadku taageersan yihiin ba ay jiraan, adiga kooxda kuwelta komiteega gacmaha soo qabsada. Ninka Khadar saaxiibkaysna walaalkayan abti igu toosanna waxaa la adiguna dadkaa gacanta soo qabso, intuuna soo dhaadhaca, suuqa u soo baxa. Uma baahnile maanta Khadar waxaan ka yaaba waxa ninka professeerka khatarkan jecelahay ee abtigeena aad respect u leeyahay, waxa weeye waxa iga nixiyey waxa weeye shucuur weyn baa ku jirtay. Khudbad buu jeedinayey, waxyaalo badan uu taabanayey, fartuu ku fiiqo yidhi hadday noo ogolaan lahaayeen meeshaan pompiers-ga usha cirka loo turo kuma dhacdeen. Ayaa kuu ogolaanaya? Wa ayo qofkaad ogolaasho ka sugaysa? Bal logique fikiro, nin wax bartaato, professeur mathématique khataraatee walaalaha, wax qofkanaad ka fikiraysa ma Ismaaciil Cumar iyo dowladdiisa rabtaa inay nii ogolaan soo baxa macaarada soo baxo kaale halka yidhahdiin? War bal aqliga saaliinkaa ku ciyaarin, halkaabaan buuxin lahayn buu hadday noo ogolaan lahaayeen. War iminka maxaa niida ogolaasho iska ilooba. Haddaad qortiin xitaa nilama yeelayo, haddaad qortiin iminka iyo beriya saan dambaba nilama yeelayo. Kolkaa maxaa samaynaysa? Maxaa odhanaysaa hadday noo ogolaan lahayn xero kubadda waan buuxin lahayn, hadday noo ogolaan lahayn pompiers-ga Belbelo waan buuxin lahayn, hadday noo ogolaan? Markaa taasay ku tusaysaa faiblesse, waxbaa jira, kalsooni baa jira. War dadku iyakaan daba kiciye, intiinaan nii sheegay chaque comité iyo présidentgiisu ha soo baxo, dibadda ha u baxyo, gacmadaas dad baa ha u yeedhina. Waa nin la qaban, waa nin la qaban dee, waa normal in la qabto. Raggii shalay Senegal dhalinyar waa la qabtay, imisaa la xidhay, waa nin la qaban doonaa. Maantana macnaad u xidhantiinba, maantana maad odhan dadkoo soo baxa, ma odhan ninkii baa baxay. Waa lili aamini de, hadda aaminaadii aa soo noqon inay wax niga go'onta. Laakiin iminka waxaa loo haystaa un dad ciyaar game ciyaarayo, maasha mikaa la ciyaaraya dowladda. Marka aad baan uga xumay, wallahi aad baan uga xumay. Laakiin waxaan leeyahay weli niga rajabeelinay walaalaha, inta goorogoorta kalsoonidii iyo wixii aad ka qabteen ummadda reer Jabuuti soo ceshada baan leeyahay, soo ceshada. Waad karaysiin, dad aqli laatiin, dad karaamo laatiin, dad charisme laatiin, dad waxbartaatiin, dad siyaasadda garanayaatiin. Laakiin tan iska dhiga qabkan weynayseetiin leedihiin ayaa waxa noo sheegi kara. Annagu teheraankii baan joognaay. War teheraanka joog, aniga dibadda joogo waxbaan kuu sheegi kara, waxaad ogeyn baa jirta. Aniga dibadda joog waxbaan kuu sheegi kara, ha yaraysan. Maanta matalan hayaa ku yaroo miskiin oo gidaas ka dhiifa ayaa arkay nin xoog weyn oo soo socda oo aad u labisan, weliba xadhigga kabihiisaa furnaa. Wuxuu ku yidhi, "Adeer, adeero, xadhigga kabaa xidha," buu ku yidhi. Uu eegay, uma jawaabin, uu iska socday. Wuxuu ku yidhi, "Adeer, hayloobin, halkaa aad arkaysa, meeshaa kaa horeysa arkaysa, biyaha moose biyo maahina, waa saliid, waad ku kufya, iska ilaali." Haddana mépris buu ku eegu yidhi, "War maanu ii sheegay ilmahan yar, nin soo jiraanahay, nin intaa soo socdaanahay, nin intaa socdaanahay, ma isagoo halkaa gidaar iska fadhiyo iska ciyaaraya aniga wax ii sheegaya," buu yidhi. De maxaa dhacay? Ninkii xadhiggiina uu furnaa oo ku turturooday meeshii, kolkuu gaadhana kibirkii iyo buuqu socday, cirku ku dhiftay yarkii uu dib ma gargaaraa buu ku yidhi. Wuu diiday. "Iga tag," buu yidhi, "gargaar anaa iska kiciyo." Marka War bal aqliga saaliinku ha shaqeeyo oo dadkii ha dhegelisanina, ha odhanina oo ma ninkii la soo hadlay Ilyaas oo ninkii iska tabcaanke meelaha fadhiyey muxuu ekraan dabiisa ka hadlayoon. Waa run, ekraan dabiisaan ka hadlaynaa, laakiin ummadda reer Jabuuti waxaan sheegaynaa maanta inantana hadlayo wax badan oo fiican baan qaban lahaa, wax badan oo fiican ayaan qaban lahaa, laakiin waxaanaan qabanayn waxaan hosa inay wanaagsan tahay waa dhegaha dadka ugu dhacdo. Waxaan rabnaa inaan ummadda conscience uga kicinno, waxaan rabnaa in dadka wahabka kacaan, waxaan rabnaa dadku inay iyaku tashadaan, inay wuxuu gacanta ku qabtaan, iyakaa dhulkii jooga, iyakaa dareenka garanaya, isbedelkuna halkaabuu ka iman. Laakiin walaalahay, waxaan leeyahay Allo hadduu allihiina yahay, Allo hadduu allihiina yahay, waad fashilateene, isa soo daba qabta. Intaa umaad kari laadi, waa fashilateen. Waan ogahay maanta telefoonada sugaysiin waa safiirkii Maraykanku nila soo hadlay iyo Union Europeanka ama kii Maraykanka oo nila soo hadlay yidha: "Haye, maxaad wadiin, maxaad samaysiin?" Waa ka BCN, waa baybiga, maxaan ku dhahdaa, fadhi kujeefka USNT oo bugtoo burburtay oo da' noqotay oo kala jabtay ay dhashay wey. Marka ma adkaan karaysaa? Haa, way adkaan karaysaa. Maxay ku adkaan karaysaa? Waa halka mar ay fahamto in ay iyakii iyo ummaddii reer Jabuuti ay kala dhinteen, ay kala jeedaan. Maalin alla maanta yidhahda: "War dadkii seen u soo qabsannaa, seen u yeelannaa, kalsoonida u soo helnaa?" Waa maalintay sori soo helayaan. Intaa kale ay buuq iyo balaayo wadaan. U fiirsan maalintii dhaweyd ee maxay ahayd ay shirka Berbele isku imanayeen emirdeeda, ma u fiirsateen? Emirdeedu may soo gelin, maxaa kan kalena may soo gelin, Khadarna may soo gelin. Waxa laga soo dhigay, waxaa lasoo dhigay ardeyga. Ardeyga maxaa loo dhigay? Baarsaada wax xisbi qudhaatay ku dhex jira ee dowladdu warqad siisa resibisay kuwan warqada male. Kow, waa inaan taa isla garana. Waxa weeye haddaba maalinta ay soo geliyeen, ay flowerka geliyeen, maalmo horteed bay soo dhigeen, sooma yidhaahdeen maalinta caynka heblaha galabta kolkay saacaddu caynka ha tahay birooga siyeeshka emirdeeda Belbelaan isku imanaynaa, kaalaya bay yidhahdeen. Dayaa u yimid? Bal saddexda xisbiya weyniis ku sheegaya oo weliba xisbi emirdeegu yidhi kii ugu khatarsanaabaana ay leeyahay oo ugu horreeyaan. Waa run, nin haliyagaa dhaliyo oo sameeyey xisbigoona aad u jecelo, Allah jannada ka horreeya, Maxamed Jaamac Eelaabe, saaxiibkay, walaalkay, qof maantoorkaygu ahaa. Waa run, xisbi hore wey, laakiin maanta bal saddexdaa xisbi isku tagay haddaan ku dhaa waxaa u yimid 20 qof, bal imisaa u kala qaabin 20-kaa qof? Imisaa emirde ahaa? Imisaa model ahaa? Imisaa ahaa, muxuu ahaa, arday ahayd? Haddana eegoo kolkaa shicibka 20% eegtid, 20%, 20% timid, waa imise pourcentage dadka reer Jabuuti voteyn karay codkoo ka dooneen? Waa 0,0001. Mayna ceeb hayn? Mayna taafashilaad lahayn? Maxaa idhi? Waa iyakoo dhowr cisho horteed sii sheegay inay shir halkaa ku qabanayaan. Haddana wixii dadinu annaka aragnay, iyakaaba ka xishooday kaamiradoodii inay dadka ku wiciyaan. Laakiin markuu qofku dadka ku wicinayo waa markuu dadka tusayo inay ummad aaminsan tahay, ummad u soo baxday, ummad daawanayso. Haddaba raggaa walaalahaya, hadday aaday Cabdu Arday noqoto iyo hadday noqoto Model Khadar iyo hadday noqoto Daahir Axmed Faarax, saddexdaba aan jeclahay, waxaa la warbar su'aal isku dib uu noqdo cajaladihii USNT 2013-kii daawada. Waxaan idhi, maxaan kaloo yidhi? USNT 2013-kii raggii xisbiyadii macaaradka cuslaa waxaa ka maqanun odaygii qaaliga ee halyeygii, muxuu ahaa, Cumar Cilmi Khayre iyo Tx ma niga maqan. Inta kale waad ku, saddexdii kale waad ku joogtiin, qof kaloo niga maqan ma jirto. Intii kaloo naga hooseeya, labadii kale odayadii kale cuslaa naga hooseeyaan, soo ma? De hadda maxaa jira? Dee odayada dhintay ayay ummadii badnay usoo baxday? Waa wax la isweydiin kara oo ninka nima soo bixin baan odhan karaynaa. Haddana ma TX iyo Cumar Cilmi Khayre ayay ummadda fadan usoo baxeen baan odhan karnaa, Balbalo ku arkayna? Taana waa su'aal isweydiinayo. Kolka bal isweydiiyo maxaa dhacay dhaha, xumaan ha u qaadanina, waxba ha u qaadanina. Waa run, dadka ikraan daba fadhiyaan iska xabataqiye, iska sheesheekeynaya. Bal waxaan rabnaa wanaaggii rabnaa inaan dib u soo kacdin. Dadkan wuxuu u baahan yahay qof horkaca, dad horkaca ayuu u baahan yahay. Ma noqon karaysin dadkii reer Jabuuti rajada u dhalinayay ee horkacayay ee soo saarayay ee wax u tarayay haddaad ahayn. Dee walaalahay, maxaad de iska dhibaysa? Weli ma hayo qof reer Jabuuti oo, maxaan ku dhahdaa, in macaarad oo xisbi madax ka uu yidhi: "Wallahi waxaan karayay, waan karee, way noqon weydeen, maanta blaaska waxaan uga kacayaa dhiig dam jadiid, dad jadiidaan uga kacayaa, dad firfircoon baan uga kacayaa, dad dhalinaan uga kacayaa," yidhi. Wala lama hayo. Mid kasta meesha buu ku dhegsan yahay. Aniga maana qofkan ma jir uu leeyahay, xisbigayga caynkana, xisbiga caynkana.
Waa ka MRD markaa aragtid, wallahi ma jeclin ninkaas saaxiibka xisbigiis ku tuma. Maxaa halkan laba meel bay ka soo baxaan. Marna waxaad ka arkaysaa Canada, haddaan maqashid waa Quebec, hadday Belgium noqoto waa Bruxelles. Maxaa labadaa ka dhigay? Labadaa wax kale maaha, baske dadka soo dhiibaya Canadana waa Quebec bay joogaan. Qof kastoo ay soo dhiibana markuu yimaado, anu malihi, qof kale been kama sheegay. Maalintii u dambeysuu Daari Axmed Faarax Belgiig joogay, inan baa sara kaxay ee MRD ah oo sheegay, wuxuu ihi markay dadku reer Jabuuti noo yimaadiin, ay Belgiig yimaadiin buu yidhi, su-aashii qudhaateenna weydiin waxay noqotay: "War maxaa dee laygu ogolaan karaa?" Markaasaan ka nidhaahnaa buu yidhi. Ku jirta cajaladu, been kama sheegay, dhegaysta. Waa ninka lafta weyne ee koosiimka sita. Waxaa ku jira yarkii kale, walaalkii shoodhahaygara qaaliga ee abeka baa ku jiro, isna fadhiyo oo si fiican wax badan ugu sheegay oo wax caqliga u sheegay, laakiin inay qaateen ma garanayo. Yarkaa lafta weyne koosiimka sita wuxuu yidhi: "War dadku markay yimaadeen waxay nidhi maxaan isku dhiibaa?" bay yidhahdeen. Markaasa kana macaarad isku dhiib. Warde waxaas yidhi qofku yidhahdo: "Warde macaarad ma hayne, maxaan sameeyaa?" May hag welwelin, MRD-da warqad kuu samayn inaad opposant ahayd. Haye, halkii bay ku noqdaan buu yidhi. Markay ku noqdaan maxaa lagu qasbaa? Shaksi kastoo halkaa imid oo MRD ku biira waa inuu qasab lacag bixiyo. Lacagtaana maxaa lagu macneeyey? Afkoogay ka yidhaahdeen xisbiyada Jabuuti anegsada ka dhisan iyo barisaga Daar Axmed Faarax raashinkiisii wixiisu cunayo bari bahdileen iyo comité kale way ku qorantay iyo kaydhaan mu odhan. Markaa yarku wuxuu ku daray weliba isla mar alla markay warqadaha qaataan la ogolaado naga caymadaa buu yidhi. Waa idem Canadana. Canada MRD-du hadday jirtay dal leedahay, bal Ottawa ku qabsa, Ottawa iyo des millions de Djiboutiens ha u iskugu yeedhaanoo 10 qof ha u timaado. 10 qof ma imanaysa dee, waa laga qancay. Waxaa imid rupture baa imid entre MRD ama xisbiyadii kale iyo dadkii reer Jabuuti. Ottawa dadku way ku badan yihiin. Waa kaa waxaa jira nin qaaliyaa jiro, saaxiibna oo iska miskiinaa jiro, Cali Saalim la yidhaahdo, mas-uul weyn oo MRD-da weli ma ka aragtay isagoo MRD-da u ololeynaya wax maar. Ninkii kalaa jira magaca iska bedela, magacii macaanaaye Axmed iska bedelay, aalaan la baxaa jiro, isna mas-uul saraa ma aragteen? Ninka qudhaatay halkaa ka dhaqaaqi wax sama waa ninkii Maxamed Xuseen Cabsiye, ninkaa shoodhahayga walaalkay aan halkan salaamayo. Ma jiraan. Markaa iskuma keeni karaan dad. Hadday isku keenaan Canada maqasheen, bal eega sawir ay Canada ku jirto lu leeyahay MRD-dii Canada. Akhriya hoosta akhriya, waxaa arkaysiin section MRD Canada, section Quebec. Waay Quebec? Quebecna waa dadka soo dhiibay wey. Dadkaas soo dhiibay waxaa laga yidhaahdaa cajaladu ku jirtaa, ma aflagaadeen raggaas. Qof kasta inuu lacag bixiyo. Député Ofla markii ugu dambeysuu Quebec joogo, shirka la joogo, ciyaalka ka yidhi: "Waa inaad lacag bixisiin, kharash badan baa jira, annexe furan, waa inaan waxaa samayno, activity-yaan samaynaa, bixiya." Way bixiyaan dadku, qasab bay ku bixiyaan, qasab. Halkan Ottawa qasab bay ku bixiyaan. Hadday iman waayeen xitaa waxaa loo xisaabaa maalintii warqadda la siiyey intay doon haddoo noqotuu dalbaday ilaa inta laga ogolo lacagta uu bixinaa, qasab. Marka waxaa le balla waxaan ugu qaaday Ottawa ku sameeya, Toronto ku sameeya, magaaladu maaha de, maaha Quebec maaha, Quebec waa Montreal, okay, bal ku sameeya de, waa ragga reer Jabuuti u bixin. Toronto kaale ku sameeyo, tusa 10 qof oo reer Jabuuti oo la garanayo, una fiirsada. Waxay aragtiin sawirka eega, video kasta eega. Markaad maanta aragtiin wax MRD section Quebec jooga, bal dib ugu noqdo, page-kooga tago, 2 ans, 3 ans horteed eega, c'est pas les mêmes gens. Jeunes-kan jeunes-kii joogay ma waayo dee jeunes-kii joogay warqaday bay qaateen. Bruxelles pareil wej. Marka waxaan rabnaa, war waxaa inaad ka gudbinaatiin baan rabnaa. Dad ma heli karaysa? Waa heli karaysa dad. MRD-du dad may lahayd. PRD markeed haa, ummad badan baa aamisnaa, intaasoo mutacalimiin reerun ma hayn, ummad fara badan baa aamisnaa. Marka waad u baahantihiin inaad sare kacdiin ood wax isweydiisiin oo tira: "Maxaan ku fashilanay?" Daahir Axmed Faarax, docteerka, ninkaas saaxiibka iyo islaanta habarta qaba oona ka salaamayo, Belgique waa joogay. Intii qofay miiska fadhiyaad arkaysiin. Belgiquena waa fiefka oppositionka weji. Maxaa dadka uga badan waayan? Xitaa dadkaa dhex joogay MRD un ma ahayn, ABK iyo group dad badan baa jiray oonan ahayn oo model iyo qolo kale ka tirsanaa oo miiska usoo buuxiyaa jira. Mais c'est malheureux, échec baa jira, échec. Qofku hadduu qaran waayo inuu khaldamay, hadduu qaran waayo inuu kufana, dee weligii wax ma samayn karayo. Markaa raalli hadda walaalahayo haddaan ku dheeraaday. Ragga asxaabtay ee qaaligan waxaa la war hagaajiyo baan leenahay. Faraska waxaa lagu dhifto xadhig usha lagu dhifto maaha inuu lagu xanuuniyo, maaha, waa inuu sara kaco, dhaqaaqo ma rabnaaye. Maanta dalku wuxuu marayaa virage xun buu marayaa, virage xun buu marayaa, virage xun buu marayaa. Waa waxa maanta na tusayno 13 cisho kadib uu dalka ka maqan yahay.
Uu dalkeenii wax maamulo aan galan laanay, except waxaanayn madaxeena ka dhex guuxaya ee Khadra Maxamuud Xaadiyo haybadale. Waa laba qof oon u duuran, wallahi c'est très malheureux. Waxaan jeclaan lahaa hadda in dad reer Jabuuti oo, maxaan ku idhaahdaa, in taliska xaafidan inay soo qabtaanay messengerka iga soo wacaan. Wallahi telefoonka waan u furi lahaa, waana ka dhegaysan lahaa, waan dood wanaagsanna waan samayn lahaa. Weliba waxaan leeyahay anigoo nacam, anigoo, maxaan ku idhaahdaa, in anigoo weliba aad u xaq dhowraya oo hadal xaniifa ku odhanayn oo si wanaagsan, waayo waan aaminsanay qof bilaan isagaa choice kala de. Aniga maanta waxaan aaminsan, anaan aaminsan, iyaku waxay aaminsan, iyo kaa aaminsan. Waan ku xaq dhowri lahaa, waan la hadli lahaa, waan la sheekaysan lahaa, su'aalahan weydiinayaan ummadda reer Jabuuti u soo bandhigi lahaa. War madaxweynihii aw 13 shuu maqan yahay? Muxuu ku maqan yahay? Bal ka jawaab. Ayaa meeshii maamula? Waa fajac. Dadkan maanta maamula haysta labadaa dumar ee gabadha inislaan iyo gabadhan, muxuu ahaa, iyo hooyadeed, oon aniga aflagaada aanan u sheegi karin. Ma dee ma iyaku dadka hor yimaadeenoo ma la doortay? Haddana ma meel bay ku qoreed, xeer hoosaad yar bay ku qoreed. Ismaaciil yidhi: "War anaa ay doorateen, laakiin aniga maalinta ay doorateen haddaan anigu ka baxo ama ka socdo ama meel tago, gabadhayda iyo ina islaanteeda ma odhan dee." Bal hadday jiraan waan jeclaan lahaa de ragga walaalahay weli aaminsanay halkaa luuqoon iga soo eegaan le. War bal Ilaah hadduu alla allo hadduu allihiina yahay, bal isoo wacoo sheega de. Waa ka insha Allah intaasaan kusoo dhammayn. Doctor Daahir Axmed iyo Doctor Khadar iyo ninkii kale saaxiibkii Aade Cabdi, waxaan le raalli hadal de haddaan waxoogaa aad nila hadlo oo hadal aad nigula hadlay. Dee waan u baahannahay, waa loo baahan runta laisku sheego. In maxaad ka bedelaysa inta ininka nii taala hadeed. Anigu waxayga waa anigaa sheegay labadii topic caynkaama topicna ragan buu ahaa. Macaaradka kale ma ka hadli karay? Hawan iyo horaan ka hadlaynaa. Dhaliishu way jirtaa, dhaliishu way badan tahay, way jirtaa. Ee dalku maanta badbad u baahaya. War intaan karayna waxba qaban karayno, u duceeya. Virage xun baan maraynaa. Après IOG baa la xisaabtamayaa. Après IOG na annaku waxaan odhan lahayn iyo annaku ficilkaan keeni lahayn waan ka maqannahay. Dowladihii shay way diyaarsadeen, talisku wuu diyaarsadeen, naxaydii wixii hoos joog way diyaarsadeen. Mucaaradku waa kaa iska tabcaanka ee Belbele intuu isku afar qof isku keenay. Mucaaradkii kale waa kuwa iyagana hawadii ka baxeen. War waxaan leenahay maxaa malaa xildhibaanadii isku sheegay dalkay matilaan waa kuwa intay baarlamaanka soo dhex fadhiisa yidhahdeen sinimaayo badan ma jiraan yidhi. Bal aawdi billah, waxa dhibaato dalka socotay iyo dhibta jirtay iyo shiigan la galay iyo wax dalka maamula la garanayn ayuu ku leeyahay Cabdoo Ciise ninkaasa abiyan saxbin Allah naxariista ku leeyahay manque de cinéma. Marka waa nagu dheeraaday. Waxaan leeyahay bal waan soo joojinayaa. Waxaan leeyahay walaalahayow, in raalli hadada haddii aad su'aalu haysiinna, haddaad su'aali haysiinna, dee su'aasha waa niga dhegaysan de insha Allah. Haddaad su'aal haysiin baa bal insha Allah de intaan kale waan ka jawaabi koraa. 5 minutes baan isiin, 5 minutes baan isiin hadduu Alla yidhaah. Oo Bashka wuxuu yidhi solutionku waa maxay baa tiri. Maasha Allah, ninka cousinkayga qaaliga in okay, wixii messageadii bana ma arkay. Bal insha Allah waxaan leeyahay Bashka, waxaan ku leeyahay solutionku waa jiraa. Solutionku adigu kugu jiraa, anigu ku jiraa, ninka Jibusaanga laamdaaga ee Belbelaxa yaable xaraamiga ku jiraa, ninka dibadda joogay ee maanta nasiib u yeeshay wax bartay ee cilmi bartee gaalada iyo dibadda la joogan u qushuucayaan ku jiraa. Solutionku waxay ku jiraan su'aalo isweydiino horta, questionno inaan isweydiino. Number one, su'aalo aan isweydiino waxay tahay: war dalkii maanta Jabuuti ma waxaana dowlad baa ka jirta? Haddii kale magacaa dooni bal u saara, bal magacun u saaro, magacaaba dheeraadhaha weli ma garayno, weli waan yaabanahay. Waxaa le solutionku wuxuu ku jiraa qof kasti oo tala loo fikro, maskaxda tuujiyo, maxaa malaa, maxaa malaa, maxaa samayn karnaa intaan maxay malada odhan. Waxa weeye horta problemkan ka hadlaynaa dee see wuxu jiraan weji, see wuxu jiraan. Kolkaan ka hadalno waa nimankan soo sheegay see wuxu jiraan. Dalku wuxuu maraya virage xun buu qaatay. Shoofeerka gaadhiga wada kii hore ka dhacdhacay, kii hore wuxuu dhakhtar buu ku jiraa. Waxaa soo fulay laba qofoo dumar baa soo fulay oo shoofeerka ay islaantiisa gabadhiisa gaadhigii bay fuuleen. Dee gaadhigu dhibaatooyin badan la kulmay, dashaa shaagaa banjaray, meel bay jiirsiiyeen, waxbay sameeyeen. Horta permis ma leedihiin? Waa maya. Ma wadi karaan gaadhi? Waa su'aal la isweydiinayo. Marka ma dadkii ummaddii reer Jabuuti ma dadkan bay u doortay inay gaadhiga u wadaan? May, dee looma wadan. Dee maxaa keeno nagu aamusana weyde? Horta waana taabuuga jabno dhaa. Qof kasta waa xanuunsan karaa, shaydaan unbaa xanuunsan. Allah caafiya baan leenahay Ismaaciil Cumar iyo qof kalaba oo reer Jabuuti xanuunsan, Allah caafiyo. Qof islaana Allah caafiyaan leenahay. Laakiin waa inaan su'aal isweydiino, see wuxu jirtaa.
Anu taa dembi uma arkayo. See wuxu jiraan wax dembi? Solution oo soo baxayaa maxaad haysaa haddaad tiraada? Kolka dambaan ka sheekaysanayna oo soo galeen odhanayna de solution badan baa jira, de solution badan baa jira. Qof kasta inuu mas-uuliyadda qaado weji. Nin kasti oo shaksi kasta oo reer Jabuuti waa inuu su-aal isweydiiyo: war aniguba dhagax guriga la dhisaya dhagaxayga waa kan yidhaahdo, ma hayno qof in lagu daayo maaha. War waa kan baan leenahay.